Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sportiska oo si kooban idin kula wadaagi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa marka koowaad ku bilaabana qodob xiiso badan oo ciwaanada Yurub heesta, kaasi oo ku aadan kooxda Juventus inay ku guuleysatay saxiix ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo u ciyaara kooxda Barcelona. Braziliankan wuxuu si rasmi ugu dambeyntii u aqbalay inuu ku biiray marwada duqda, waxayna haatan Juventus kula heshiisay dhigeeda Barcelona inay ku wareejiso lacaga gaaraya 72.5 milyan oo pound ama 80 milyan oo euro, sida ay shaaca ka qaaday Sky Sports. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa u socday wadahadal rasmi labada kooxood Juventus iyo Barcelona. Ugu dambeyntiin haatan way wada heshiiyeen, waxaana lagu kalsoon Arthur Melo noqon doona ciyaaryahan Juventus ka tirsan markuu La Liga Spain soo ilaaday. Sidoo kale 23 jirkan Brazilianka wuxuu aqbalay qalinka inuu ku duugo heshiis 5 sana, wuxuuna sanad kasta qaadan doonaa 5 milyan oo euro, sida Sky Sport Italia ogaatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Miralem Pjanic asigana kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka iibsan doonto dhigeeda Juventus, laakiin waxaa la sheegay dabcan heshiiskaas dib ayuu u dhici doonaa. Labadan kooxoodna waxaa lagu wadaa kahor intaan la gaarin 30-ka bishan Juun dabcan inay kala wareegsadaan ninka lagu magacaabo Arthur Melo haatan lagu heshiiyey iyo Pjanic oo si gooniya kooxda Juventus looga iibsan doono. Waxaana muuqata marka ugu dambeyntii heshiiskan la wada sugaa si rasmi u hirgeli doona, maadaama dabcan ninka lagu magacaabo Arthur Melo uu aqbalo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Juventus. Miralem Pjanic isagana wuxuu aadi doonaa kooxda Barcelona. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh haatan ugu dambeeyay waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyntii waxay heshiis la gaartay labada ciyaaryahan qandaraaskooda u dhacay, kuwaasoo kale ee Pedri iyo Willian. Labadan xiddig contractigooda wuxuu ku ekaa 30-ka bishan Juun, kadib waxay awood u lahayn ama xaq u lahayn kooxda Chelsea inay isaga tagaan, laakiin Blues ugu dambeyntii labadan xidig waxay kana dhacsiisay heshiisku meel gaar in la gasho. Heshiiskaas dabcan wuxuu ku xeendaabay intuu xilli ciyaareedkan kasoo idlaanayo. Sidaa darteed Pedri Willian waxay Chelsea ka caawin doonaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda Chelsea inay Premier League top 4 ku dhameysto. Sidoo kale labadan xidig waxay diyaar u yihiin kooxda Blues inay u ciyaaraan UEFA Champions League oo dabcan hal kulan baaqi u yahay, maadaama lugta koowaad wareegga 16aad kooxda FC Bayern Munich ka badisay. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa bisha Agost toddobaadka ugu horeysa. Sidaa darteed kooxda Blues maamulkooda waxay ku guuleysteen in Willian iyo Pedri qandaraaska u kordhiyaan. Qandaraaskana ogaada waa mid ku meel gaara oo keliya ku xindaaban intuu xilli ciyaareedkan kasoo idlaanayo. Macalin kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu u mahadceliyay gabadha agaasimaha kooxda Chelsea ka lagu magacaabo Marina Granovskaia, taasi oo kaalinteeda qaasidii dabcan Pedri iyo Willian kooxda dabcan ay u caawin lahayn inta seasonkan ka harsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka xiisaha leh haatan jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Man City waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankeeda Sergio Kun Aguero dhaawac dhanka jilibka bidix inuu kasoo gaaray. Saa darteed Kun Aguero waxay ka dhigantahay seasonkan inta ka dhiman kooxda Man City uma ciyaari doono. Ciyaaryahankan baaritaankii lagu sameeyay ayaa lagu ogaaday dhaawaca dhanka jilib kasoo gaara halis inuu yahay. Sidaa darteed Kun Aguero xilli ciyaareedkan way kaga dhamaatay kooxda kubadda cagta Man City. Macalinkeeda Josep Pep Guardiola hore ayuu u sheegay kulankii Burnley markuu dhaawac soo gaaray Kun Aguero in xaalkiisa uu halis geli kara. Haatanna baaritaankii lagu sameeyay waxaa lagu ogaaday jilibka bidix dhibaato halis inay kasoo gaartay. Ciyaaryahankan wuxuu mari doonaa baaritaan dheeraad ah, wuxuuna u baahnaan doonaa qaliin, ayadoo haatan warbixinada ugu horreeya ay sheegaan Kun Aguero markay ugu yartahay 3 bilood ilaa 4 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Josep Pep Guardiola hogaamiye waa inay isku tartaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, maadaama Kun Aguero dib dambe uusan ugu soo laaban doonin. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay si rasmi usoo bandhigtay ciyaartooyda dabcan qayb ka noqon doonaan kulanka ay wajahaysa Real Mallorca oo Arbacada ka tirsan La Liga Spain, waxaana liiskan qayb ka noqdeen Sergio Ramos iyo ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Waxaan wada ogaan Hazard inuusan ciyaarin kulankii Real Madrid guusha muhiimka ay kasoo qaateen kooxda Real Sociedad. Ciyaaryahankan wuxuu qaba daal iyo dhibaato dhanka murqaha. Macalin Zidane haatan wuxuu shaaca ka qaaday Hazard inuu soo kabto, diyaarna u yahay inuu qayb ka noqdo kulanka Real Mallorca, inkastoo dabcan ciyaaryahankan Isniintii tababarka ugu dambeeyay kooxda Madrid sameeyay qayb uusan ka noqon. Sidoo kale Sergio Ramos isagana jugtii uu qabay ama jugtii kasoo gaartay kulankii dabcan Real Sociedad uu kasoo kabtay, ciyaaryahankana qayb ayuu ka yahay kulanka muhiimka ee Mallorca. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco ayaa soo kabtay asigana, kaasi oo labadii kulan ugu dambeysay Madrid dhaawac kaga maqnaay. Haatana dabcan wuxuu diyaar u yahay qayb inuu ka noqdo kulanka Real Mallorca oo soo booqan doonta dabcan stadia lagu magacaabo Alfredo Di Stefano oo Real Madrid si ku meel gaar ugu ciyaarayso. Guud ahaan ciyaartoyda Madrid oo soo xushan kulanka Mallorca waxaa dabcan qaybka ama sida guud waxay yihiin Thibaut Courtois, Alphonse Areola iyo ninka lagu magacaabo Diego Altube oo saddex gool haya. Daafacyadu waxay kaliyiin Dani Carvajal, Eder Militao, Sergio Ramos, Raphael Varane, Marcelo, Ferland Mendy iyo Javier Hernandez. Sidoo kale markii aan fiirino qadka dhexe waxay kala yihiin Toni Kroos, Luka Modric, Isco, Fede Valverde iyo James Rodriguez, ayadoo Casemiro kulankan uu ganax ku seegayo. Ciyaartoyda weerarka waxay kala yihiin Eden Hazard, Karim Benzema, Gareth Bale, Marc Asensio, Brahim Diaz, Mariano Diaz, Vinicius Junior iyo Rodrygo Goes. Waxaan u rajaynaynaa kooxda Madrid inay guul gaarto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ciyaaraha xiisaha leh waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankeeda muhiimka ah Scott McTominay inuu contract cusub qalin ku duwo, wuxuuna qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2025. Wiilkan mustaqbalka wanaagsan wuxuu ku faraxsan yahay garoonka Old Trafford inuu sii joogi doono. Qandaraaskiisa wuxuu hore u ekaa dabcan June 2024, laakiin haatan wuxuu ku daray hal sano dheeraad isagoo gaarsiiyey June 2025. Scott McTominay wuxuu yidhi: "Waan ogahay daruufaha jira dunida iyo dhibaatadii lasoo maray, haatan kubadda cagta in la bilaabay, sidoo kale ay jiraan arrimo kale oo muhiim ah, laakiin waxaan go'aansaday waqti xaadirkan kooxda Man United contract in aan u dheeray maadaama kooxdan aan jeclahay." Sidoo kale Scott McTominay wuxuu kalsooni ku qabaa United inuu guulo dheeraad la gaari karo. Wiilkan 23 jirka ee Scottishka wuxuu bilaabay ciyaarista kooxda Manchester United sanadii 2017, kulan dabcan Arsenal uu ka hortagay. Ilaa iminkan wuxuu United u ciyaaray 75 kulan, isagoo u dhashay lix gool. Macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku faraxsan yahay Scott In mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda United u hibeeyay, asigoo Ole aaminsan McTominay noqon doono ciyaartoyda kooxda lagu dhisi doono, maadaama dabcan academy kooxda Manchester United kusoo barbaaray, kadibna uu noqday ciyaaryahan kooxda haatan muhiim u ah. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka ciyaaraha guud markii aan firnay ciwaanada, waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka looga hela tenniska world number one, ninka lagu magacaabo Novak Djokovic, ayaa shaaca laga qaaday COVID-19 in laga helo, wuxuuna ka mid noqonaya Serbiyaanka shakhsiyaadka caanka sportska hel u ah kuwaas oo coronaviruska asiibay. Novak Djokovic oo sana 3 jir waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, symptomska ama calaamadaha cudurkan laguma arkin, laakiin markii baaritaan lagu sameeyay asagoo ku sugan magaalada Belgrade ayuu wuxuu noqday positive. Sida shaaca laga qaado, waxaan u rajaynaa ninka lagu magacaabo Novak Djokovic si dhaqsin uu soo kabtay, maadaama haatan uu yahay world number one ama ciyaaryahanka tenniska ugu khatarsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan akhbaaraadka ugu dambeeya sportska dabcan idiin soo kooban intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.